Waxaan hubaa inaadan aamini doonin markaad maqasho qisada fanaankani ku caanbaxay heesta la magac baxda Watch Me, taasi oo ka mid ah heesaha ugu daawashada badan marka la joogo barta YouTube-ka taariikhda, waxaana daawaday dad kor u dhaafaya 2 bilyan oo qof. Balse fanaankaasi ayaa maanta wuxuu liinta ku caawiyaa xabsiga kadib markii lagu eedeeyey fal aad u argagax badan. Kulanti wacan saaxiibayaal, mar kale maalin wanaagsan. Waxaan filaya dhammaantiin inaad fiicantihiin, maalintiin idin wacan tahay. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad saaxiib ka codsanaya inaad muuqaalka like dhahid, isla markaasna aad kusoo biirtay baraheena kala duwan ee social mediaha. Haddii aad naga daawanaysid TikTok, fadlan booqo YouTube-ka saaran profilka, halkanna waa ku saari doonaa haddii uu Rabbi ralli ka hado. Saaxiib, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, waana idin jeclahay. Qisadeena maanta waxay mar kale nooga imaanaysaa dalweynaha dalka Maraykanka. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay ama qofkiina ka mid uu maqlay fanaankan lagu magacaabo Silento. Fanaankan ayaa wuxuu ku caanbaxay heesta tiraahda Watch Me, taasi oo ah mid ka mid a heesaha ugu daawashada badan taariikhda YouTube-ka, kadib markii ay daawadeen dad kor dhaafaya 2 bilyan oo qof sanadkii 2015-kii. Wuxuu noqday fanaan heer caalamiya, islamarkaasna kusoo biiray saaxadda fanka, gaar ahaan qaybta high classka, maadaama hees uu qaaday ay daawadeen in ka badan 2 bilyan oo qof. Wuxuuna noqday fanaan caana, islamarkaasna laga garanayo guud ahaanba dalka Maraykanka. Balse si kadiisa dunida muusiga waxay si weyn uga naxday markii la shaaciyey in fanaankaasi dabcan lagu helay dembiye la xiriira dil, islamarkaasna xabsi dheer loo jaray. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Subaxnimadii hore 21-kii Janawari sanadkii 2021-kii, ciidamada booliiska gobolka Georgia ee dalka Maraykanka waxaa soo gaaray wicitaan ku aadan in rasaas xooga laga maqlay deegaan lagu magacaabo Bentonville ee ku yaala gudaha gobolkaasi Georgia. Markii booliisku goobta ay gaareen, waxay heleen nin lagu magacaabo Patrick Royce, kaasi oo dhulka yaala kana muuqdaan dhaawacyo fara badan oo ku aadan rasaase. Dhakhaatiirta gurmadka degdega ayaa markii dambe waxay xaqiijiyeen inuu ninkani geeriyooday. Baarayaashu waxay goobta ka heleen ilaa 10 xabadood ama fowqa 10 xabadood, taasoo muujinaysa in weerarkani uu ahaa mid aad u culus. Booliisku waxay goobtaasi ka fureen baaritaan rasmi oo ku aadan dilka kiiskaasi, isla markiina waxay dalbadeen booliiska gaarka ah ee aruuriya cadeymaha. Booliiska ayaa goobta waxay ku bilaabeen baaritaan, waxayna dalbadeen in xaafadaha dariska haddii ay ku xiran yihiin kaamaradaha ammaanka ay siiyaan kaamaradaha muuqaalada ay duubeen. Intaa kadib waxaa si kadiisa loo arkay gaari qaali ah, gaar ahaan gaariga BMW, oo si xawaaro sare leh goobta uga cararaya kadib markii ay rasaastan dhacday. Muuqaaladan waxay muujinayaan gaari qaali ah oo BMW ah, kaasi oo goobta si xawaaro sare leh uga baxaya kadib in yar rasaasta markay dhacday. Booliisku way diideen in muuqaaladaasi ay ku baahiyaan social mediaha sababo amni. Intaa kadib booliiska waxay bilaabeen inay dabagalaan gaarigaasi, balse waxay ku war heleen in gaarigaasi inuu leeyahay fanaankan caanka lagu magacaabo Silento, kaasi oo ka mid ah fanaaniinta waqti xadarkaasi ku caansanaa gobolka Georgia, guud ahaanba dalka Maraykanka iyo caalamkiisa kale. Haddaba waa kuma fanaanka lagu magacaabo Silento? Fanaankani muusan dhib badan kasoo marin inuu noqdo caana, maadaama hal hees kaliya uu qaaday ay u qaraxday, islamarkaasna uu dabcan heestaasi kusoo caanbaxay. Balse ka hor inta uusan qaadin heestaani, waxa uu ahaa qof rabshado badan, islamarkaasna maskax ahaan aan caafimaad qabin. Sanadkii 2020-kii waxaa lagu soo ogay dhowrkiis oo kala duwan, waxaana ka mid ahaa kiiskii lagu soo ogay in laba qof uu ku weeraray faas gudaha gobolka California ee dalka Maraykanka, kadib markii guri islaameed uu si xoog ku galay, islamarkaasna dadkaasi uu ku weeraray. Sidoo kale waxaa la sheegay in fanaankani maskax ahaan uusan caafimaad qabin muddo sanado ah. Silento wuxuu si gaar ah uga hadlay dhibaatooyin caafimaadka maskaxeed. Waraysi uu bixiyey sanadkii 2019-kii waxuu ku sheegay inuu la dagaalamayo murugo, cadaadis iyo sidoo kale dhibaatooyin nafsi ah, taasi oo ku bilowday yaraantiisii. Waxuu yidhi: "Caannimadu igama haysan saarin murugta, balse waxay igu sii kordhisay culays fara badan." Kadib markii la xiray fanaankani, maamulihiisii warbaahinta waxa uu sheegay inuu muddo la tacaalayay xanuun dhanka maskaxda. Ugu dambeyn booliiska gobolka Georgia waxay gacanta kusoo dhigeen fanaankan lagu magacaabo ama la magacbaxay Silento, laakiin magaciisa rasmiga uu yahay Ricky Lamar Howard. Waxaana wax laga weydiiyey dacwado fara badan oo ku xidhiidha in uu ka dambeeyo ama uu ku lug leeyahay dilka adeerkiisa, kaasi oo lagu magacaabi jiray Frederick. Booliiska ayaa su'aala weydiin kadib waxay u gudbiyeen maxkamadda gobolka Georgia ee dalka Maraykanka, halkaasi oo Silento uu ka qartay wax walba, islamarkaasna uu sheegay inuu ka dambeeyey dilka adeerkiisa.
Maxkamadeynta ayaa waxa ay dabcan dhacday bishii Juun sanadkii 2025-kii. Sarneto wuxuu si rasmi maxkamadda uga hor qartay dembiyada loo haysto inuu galay dabcan, wuxuuna booliiska la galay heshiis qirasho. Waxuu qirtay dil qorshaysan iyo sidoo kale inuu haysto hub aan diiwaan gashanin ama hub sharci darro ah. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey qarinta qof dhintay ama qof meyd ah, waxaana lagu xukumay 30 sano xabsiya. Waxaana dunida muusiga si weyn uga naxday fanaankani caanka ahaa, dhallinyarada ahaa, islamarkaasna sikadiisa lagu xukumay xabsi daa'ina. Dad badan oo caanka ah marka la joogo dunida muusiga waxay dabcan sheegeen in fanaankani la badbaadin karay mustaqbalkiisa haddii loo fidi lahaa gurmud caafimaad, isagoo sanado badan ka cabanayay inuu la tacaalayo xanuun dhanka dhimarka ah, islamarkaasna uusan helin gargaar deg deg ah. Waxay sheegeen qaar ka mid a dadka caanka ka ah muusiga ama dabcan heesaha in ninkani ama fanaankani dhallinyarada ahaa dabcan la dayacay, islamarkaasna oo haddii loo fidin lahaa adeeg caafimaad uusan ku kici lahayn ficiladaani argagaxa leh. Haddaba daawada, kiiskan maxaa kaga baxay qaybta hoose aragtidada? Fadlan waxaan ka codsanaya in muuqaalka laga dhaadhisiin dhegeysada. Aad baad umahadsantahay saaxiiba.